Gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Gabiley, Cabdi Cabdilaahi Daahir, ayaa soo dhoweeyey qorshe magaaleedka ay wasaaradda howlaha guud ka samaysay gobolka Gabiley, waxaanu arrintaasi ku ammaanay wasaaradda howlaha guud.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta oo gobolka Gabiley beryaan howla muhiima oo horumara ka waday, waxaanu annagu ka xisbi ahaan aragtida aanu ka qabno waxqabadka ballaadhan ee muuqda ee gobolka ay ka hirgelisay, waxaanu leenahay waa hawl gobolka iyo qaranku ay u baahnaayeen ee horaha loo wado. Laamiga wadnaha waa magaalada ee maayarku uu ku daray labada haadee kalena, isagana waanu ku hambalyaynaynaa. Wixii waxqabada ee muuqdaa dee waxa weeye in laysku hambalyeeyo, wixii dhaliila ee jirana in laysku sheego. Annagu ka xisbi ahaan maamulka gobolka iyo maamulka wasaaradda howlaha guud oo ugu horeeyo wasiirku, waxaa ku xigaa oo aanu aad u hambalyaynaynaa isuduwaha loo soo magacaabay gobolka ee Cabdi Cali Cilmi, oo aanu leenahay hawl ballaadhan oo muhiima oo loo baahnaa oo gobolku tabayey ayaad ka fuliseen. Hambalyo ee horaha loo wada hawsha noocaasa. Reer Gabileyna waxaan leeyahay waxaad u bislaateen horumarinta qaranka, waxaad u bislaateen siyaasadda qaranka, waxaad horseedeen nidaam cusub oo loo aqbalo wixii horumara in aan lagaga hor imanin dowladda. Agaasimaha waaxda dhulka oo isaguna ah nin howlkara oo Gabiley intaa imiga hawshu ka socotay aan maalina ka maqnayn, isna aad baan u hambalyaynaynaa.
Qaar ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Gabiley ayaa iyaguna soo dhoweeyey qorshe magaaleedka Gabiley laga hirgeliyey iyo jid afar haada oo golaha deegaanka Gabiley uu ka dhisay bartamaha magaalada.
Ka waran jidkan afarta haada laga dhisay magaalada?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Jidkan maanta laga dhisay gobolka Gabiley ee afarta haada ee uu ku dhiiriday Maayir Aamiin waa jid wax weyn ka tari doona bilicdii magaalada iyo gobolkaba, oo in badan aanu suganay haddaan nahay dadweynihii reer Gabiley ama shacabkii ku noolaa gobolka, kaasoo noqon doona insha Allah horumar ballaaran oo xukuumad ahaan iyo gobol ahaanba aad u soo jeedan doona indhaha caalamka iyo dhammaan bulshada reer Somalilandba. Marka waxaan leeyahay waa lagu daydaa horumarka oo dhan, sida maayirka Amiin oo kale. Waxaan maqaranay ciddin oo kale ama maxay oo kale oo dadku celcelinayaan, miyaad aragteen baa leeyahay maayir Amiin oo hadda imiga horumarkii gobolka afar haad oo kale. Marka hore toobalaynka wuxuu jiri jiray ama waddo afar haad leh ama street line leh Ardisababo kale iyo meelaha Asmara Eritrea oo kale, laakiin maanta inuu ka hirgalo gobolka Gabiley farxad weyn oo ballaaran ba u tahay reer Somaliland iyo dadka reer Gabiley oo dhan.
Barakaatu. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Daahir. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa horumarka ay ka wado gobolkan Gabiley dowladda dhexe. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, waana wax ku dayasho mudan, waana wax loo baahan yahay. Markaa waxa weeye horta haddii gobolka dadka ku dhaqan iyo populationka ku dhaqani ay isku tashadaan oo ay markaa horumarka gobolka u soo jeedsadaan, wax walboo la qaban karaa. Maaha keliya meheradaha laga dujiyey waddada in wax kale looga jeedo, laakiin waxaa la soo saarayaa bilicda gobolka. Sidaa aawadeed waa in mar walba garab la siiyo dowladda dhexe oo ay dowladda iyo isku duubnaadaan populationka ku dhaqan gobolka Gabiley.
Golaha deegaanka degmada Gabiley oo si fiican horumar oo wax la taaban karo gobolkii ku soo kordhiyey, waddo afar haada oo ku dul wareegaysa oo gobolka ah la sameeyey. Waxaana si gaara u hambalyaynaya golaha deegaanka uu hogaaminayo maayarka degmada Maxamed Amiin. Waxaan leeyahay guddoomiye, waad shaqaysay, si fiican baad u shaqaysay, horumar baad gaadhsiisay.
Waxaan ku garab taaganahay nidaamkuu sameeyey ee quruxda badan leh uu sakadaha u sameeyey, garab baanu ku siinaynaa. Shacbiga reer Gabileyna waxaan ugu baaqayaa inay sidaa raalli ku ahaadaan.
Oo magacaygu yahay Cabdirasaaq Cumar Xaamud oo ku sugan gobolka Gabiley, kaasi oo maad aragtay horumarkan dowladda hoose ee magaalada Gabiley ay fulinayso ay aad iyo aad ugu saxsan tahay. Waxaa halkan ka muuqdaana waa horumar aad iyo aad u qurux badan, waayo waxay soo saaraysaa bilicda magaaladay, soo saaraysaa jiingadahan wajahadaha ku seefgaraysanna laga raro. Waxaanan u aragnaa waddadan afarta haadana de maad aragtay inay tahay waddada keliya ta qurxin karta caasimadda de gobolka. Waxaana maad aragtay dowladda hoose aan ku wacyigelinaya amba aan ku waaninaya inay halkaa kasii wado horumarka maad aragtay ay shacabka u hayso. Waxaan leeyahay de shacabkiinu maad aragtay cashuurta aad ka qaadaysaan madax ugu qabanaysaan, waxaana tihiin de dadka keliya tee dowladdu ah ee ku tiirsan yihiin shacabka maad aragtay ee gobolka jooga miyi iyo magaalana. Waxaan leeyahay Ku tiirsada madarta dowladdiina hoose, garab istaagana. Muhiimadda keliyaati waxaa weeyaan in inagu iskeen wax u qabsanno, aanu soo saarno caasimadeenni gobolka si.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaah baa mahad iska leh. Anigoo ka mid a dhallinyarada gobolka Gabiley, waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsannahay bilicda magaalada Gabiley sidaa u socoto. Waad arkaysaan, wadda afar haada ayaa socota. Waddada afarta haad waxaa barbar socda iyadoo la bannaynayo dhulkii waddada agteeda ahaa ee jiingada ahaa. Dadkiina waxay u bislaadeen dowladnimada, waxay doonayaan qurux. Qof walba iyadoon cagaf soo gaadhin oo aanay dowladnoo iman ayuu sii banneeyey, sida annaguba meheradaygaan u bannaysanay. Taasina wax kutusaysaa inay dadku rabaan quruxda, waayo gobolku wuxuu la tartamayaa gobollada kale. Tiina maanta maayarka iyo golihiisa deegaanku shaqo wacan ayay hayaan, oo annaga arkayna waddada afarta haadee magaalada dhex maraysa siday shaqadeedu u socoto. Alxamdulilah, Ilahay baa mahad iska leh. Aad baan ugu hambalyaynaynaa, waanu soo dhowaynaynaa. Haddaanu shacabkii nahay iyo dhallinyaradiiba, waannu barbar taagannahay. Heeliyaho waxay nooga baahdaanna waannu la qabanaynaa. Maayarkuna waxaan leenahay, halkaa shaqada kaga hay. Dadweynaha Gabiley ku ogyihiin waxaad qabatay, nacasna loo sheegi maayo.
Dhinaca kale, maayer Maxamed Aamiin Cumar Cabdi ayaa TV-ga Ariel wax ka weydiiyey qorshaha magaalada iyo waxtarka jidka afarta haad ah, waxaanu ku jawaabay sida tan.
Wadadii Hargeysa Kalabaydh ee dib habaynta lagu samaynayey, markaasaanu horeba u sheegnay markaannu dhagax dhiganay, waxaannu qorshaynay ka dowlad hoos ahaan in intaa ay magaalada dhex maraso 2 kilomitiroo dhadhowa afar haad laga dhigo. Runtii Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Annaguna waxaannu gelinnay, waayo waddo horaa sii taalay, waddadaa hore intaannu ku kordhinayna daamur la mida baannu dhignay, haddana daamurka la saarayay ku labaadoo la mida baannu dhignay. Runtii daamur ama kharash ku bixi lahaa 4 kilomitiroo wadda ah ayaa intaa ku baxay. Annagoo ka duulana ahmiyadda ay waddadani u leedahay magaalada Gabiley, waxay noqon doontaa runtii waddo casriya. Dhexda oo idinka arkaya 1.2 centimeter baa laga kacay. Waxaanu ku samaynaynaa street lightkii, sidoo kale dhir baynu ku beeri doonnaa.
Jidkani ayaa ah mid afar haada, islamarkaasina waxaa dhexdiisa lagu beeri doonaa dhir soo saarta bilicda magaalada Gabiley, kaasi oo ay doorkani ku dhiiradeen golaha deegaanku. Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.